Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa mar kale iyo Imey. Maanta waxaa ila fadhiyaa Abwaan Maxamuud Yaase Cabdi oo ah dhalinyarta magaalada Imey Bari, oo ah waa nin hal abuur ah, waa nin abwaana. Maanta waxaanu halkan ku falanqayn doonaa sugaantiisii iyo waayihiisii nololeedba labadaba. Abwaan, sugaantaada waxaad noo dheeraysiinaysaa, sugaantu iskama imaanin, maalin bay kuu timid, maalin baad isdareentay inaad gabyi karto. Maxay ku bilaabatay? Ma cadhay ahayd? Ma ciil bay ahayd? Ma farxad baa keentay? Bal koowaad nooga soo bilaabi ilaa iskuulkaagii iyo waxbarashadaadii iyo halla ha nooga reebin. Kol ku soco, kusoo dhawow.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horreysood ku dirtana waa free.
Anigoo Maxamuud Yaase Cabdi baa la yidhaahaa. Waxaan u dhashay degmada Iime Bari. Waxaan kusoo barbaaray gobolka Shabeelle.
Gobolka Shabeelle.
Dugsiga hoose dhexe halkaa baan ku bartay.
Ma Goday?
Goday, haa.
Shabeelle di way la wada yahay macaltana ah.
Goday, degmada Goday.
Degmada Goday.
Haa. Wixii intaa ka dambeeyey iyo golmaa soo jecdhaarayn timirtibeed baan galay. Idgad Adult Boarding School. Halkaa baan adigu time Ha, time plus three meelaha kusoo bartay.
Addis Ababa.
Waxbarashada dib baan ka hirgooyo, maan si la rabay maana ka dhigin. Raggii aan wada wax wada baran jirnay ee aan isku kifilka ahayn, hadda kililka markaan xusuusta, Cabdiqaadir Rashiid baa ka mid ahaa.
Ha, sax.
In aad weliba isu naqaan.
Hogaanka nabadgelyada.
Haa. Ambassador baa la odhan jiray xilligaas.
Adigu?
Dhalinyarada dhexdeeda waan garanayaa.
Naanays bay ahayd.
Naanays bay ahayd.
Ina Shaallaba Idgad buu ahaa, soo maya?
Ina Shaala sidoo kale. Ninka la odhan jiray Ilka Case sidoo kale.
Ha, Axmed Ilka Case.
Axmed Ilka Case. Way fara badan yihiin. Hoggaankan waxaa ka mid ahaa gobolka Nogob. Oo aad bay u badan yihiin xagga wixiga, laakiin Cabdiqaadir oo kale caadi baan soo naqaanaa. Hadda guddoomiyaha Raasa markuu ahaa butoos aniga halkan igu iman jiray. Dhalinyaradii kale Idgadka muuna daydayn jiray, anugu buu raadin jiray.
Waxaad ahayd nin sheeko badan oo
Maye, waxyaalo badan baa jira oo qisa ah. In calool adag weeye.
Asagu?
Ha, sareedka weligay kuma arag ruux saa u calool adag.
Wale.
Laa ilaaha ila Allah. 100 biyo uma ka barayo.
Isagu?
Ha, calool adayg. Marka laba nin baa goobatay oo gurgura.
Isagu?
Oo mid aad feedhka u yaqaana weliba. Marka gibi yaroon ku jiray yuu igu soo galo, Maxamuud Yaasoo, nimankan baa i goobtay buu yidhi. Nimankii baan marka mid ka hagaajiyey, kii kaloo asla hagaajiyey. Waxyaalaha taariikhda le ugu xusuustay kamid tahay.
Idhka markaad dhiganaysa.
Idhka markaa dhiganaysa. Marka Saaxiibo caadi oo de kolkuu halkan yimid idhgadkii oo ciiddaa ka badanoo jooga yuu Maxamuud Yaasoon igu yeedhay, yidhi isagoo guddoomiyaha Raasaha oo madaxtooyada laga keenay.
Saaxiibaad ahayd markaa lilaahi?
Marka isaga caadi baan saa u ahayn.
Marka Irgad baad soo wada baratay?
Haa, Idhgad baan soo wada baray.
Waa gartay. Irgad dabadeed waxbarashada xageed geysay adigu?
Faraha.
Maxaad u daysay kolkaa?
Waan iska daayay uunoo meelahan baan iska soo galo, dee carruur iyo reer baan dhalo, kuwii baaban hadda biyaha wax usoo qabta waayiba haddii aan ka dhaqaaqi lahaa.
Yaad
Marka hawshu saasay iska noqotay. Marka ani goboyadayduna waxay u badan yihiin yar qabashada maamulada. Inaan saa u yar qabto.
Ayaad u badan yihiin.
Yay u badan yihiin. Dib u curashadii bayna u badnaayeen weliba.
Maanta xor baa tahay. Maamulka kowdhi iyo ciddaad saa u qabanaysaba saa u yar qanjiidhi oo sii daa.
Marka waxoogaa ficile markuu yar taabto yay u badan yihiin.
Kii kugu horreeyey muxuu ahaa?
Kii ugu horreeyey, nimankii dib u curashada ahaa waagii la keenay waddanka yaan dakhildhaliye soo dhammaystay.
Adigu?
Haa. Dakhildhaliyaha maalinkii horta koowaad ee aan Caliow aan qortay. Yaasiin baa wasiir ku-xigeenka ahaa.
Yaasiin Dheere.
Ha, Yaasiin Dheere.
Yaa sax.
Yaa wasiir ku-xigeenka ahaa dakhliga.
Xafiiska dakhliga. Haa, waa garanaya.
Haa. Marka koowaad Yaasiin aan warqadda ii dhameeyey, erey aan idhi oo taariikhda galay baa jira.
Muxuu ahaa?
Waxaan ku idhi, "Wasiir, hadhow baad odhan doontaan dakhli buu ku cayilay, hadda ha la miisaamaba, hadda ha la miisaamo."
Sidan baadna iskaga naxsanay.
Sida un baan ahaa. Biyaha Webi Shabeelle un baan iskaga xayilay. Hadhow baad odhanaysaan
Dakhligu ku naxay. Hadda ha la miisaamo.
Marka Taariikh buu noqday adduunka dhan laga sheekeeyo.
Waa gartay.
Midaas waa midaas.
Saaxiibayaal, safarkaanagii aan ugu baxnay gobollada deegaanka qaybo ka mid ah ee ahaa dhaqan ururinta iyo kurgulidda Nolosha dadka deegaanka. Waxaa safarkaasi fududaysay oo qeybta ugu weyn ka qaadatay shirkadda Ibir Cafe. Ibir Cafe waxa ay qabataa: lacagtaadaad ku kaydsan kartaa, lacagtaadaad ku dirsan kartaa, kumaalla way leedahay, dhigashana way leedahay. Fadlan la soo deg abka Ibir Cafe, nambarkaaga isku xidho iyo bangigaaga si ay kugu noqoto Ibir Plus. Macmiil, la soo deg abka Ibir Cafe. Aniguba waa ii degsan tahay.
Marka aan soo dhamaystay wax halkan imid, dakhligii imid, yaa nin contract ah laga garab sameeyey.
Haye, oo muxuu ahaa?
Oo dhalinyarada degmada Contract ku shaqeynaya.
Nin contract ku shaqeynaya. oon shaqaale rasmi ahayn.
Isagii baa weliba mudnaantii laga siiyey. Anigii marka shaqada tamaan bulan ilaa ninkaas degmaduu ku nool yahay. Shaqadii marka waa laga yar jujuubaa un. Aniga marka meelahaasaan iska nin iska waxaan ahay dadkan iska fadhiistay ee yar marqaaba.
Iska yar qayila.
Mar anoo saa u yar jabanaynaya unbaa waxay soo agmaray un dameer yar ku garab xidhan. Dameerkan weyn marka koorihii baa saaran, 20 kiishna wuu wadaa. Kan kalena garabka unbuu kaga xidhan yahay. Wax uu la wadana malo. Kolkol busaa uga hor imanoo inuu dow ka tuura adka yahay. Marka tii baan ka yaabay. Waxaan idhi marka, warar dameerka maxaa loo garab xidhay? Meelaha dooxyaha iska dhaqee, waxba lama wadee, maxaa loo garab xidhay?
Maxaa loogu garab xidhay?
Karaysabsaabinad bay ila ekaatay tan laftarkeeda oo tii aan ii haysatay ah. Meeshii baan marka habeenkii tixda ka diyaariyey. Muunka weynee kareetada wadee muruq ku jiidaya, Midkan kale ka garab muuqdeen meel lana u hayn, Dadkuna ay moodayaan inuu isagu muruq ka taageero.
Muruq ku jiiday. Meel lana u haynin. Muruq ka taageero.
Midaan culaysiyo ma wado, maal la soo raray.
Maal la soo raray.
Haddana waa magacuyaal muunka kale lala maseeyaaye.
Lala maseeyay.
Boosku miyuunan ahayn kii aniga laygu meeleyey? Ma muwaadin baanan ahayn? Malaha waa yaab.
Malaha waa yaab.
Maamulkaa nagu soo dibi curasho meesha kuma joogo.
Meesha kuma joogo.
Qof hadda way fiican tahay baa lalahaa ogow, oo dadkoo dhan bay u xaqsoori.
Waa rune.
Maamulkaa nagu soo dibi curasho meesha kuma joogo.
Meesha kuma joogo.
Qofna meesha soo helay qof kale kulama meeleysno.
Kulama meelayso.
Masiibadan allow ila maraa niman mas-uuliyiin oo meelahay joogaan rag kale lagula meeleeyo.
Niman mas-uuliyiin Lagula meelayo.
Mixna dhalashiya laygu dilay oo mareegahee.
Oo mareegihii.
Marqooq iyo waxaa helay ragaan miisaanayne.
Ragaan miisaanay.
Masiibada ka timid Nogob dadka midho midhaysaa.
Midha midhaysaa.
Nin aan aad markaa uga sii shakisanaa inuu siyaasadahayga uu ku maliiqan yahay weeyaan. Masiibadii ka timid Nogob dadkay midho midhaysaa.
Midha midhaysaa.
Maantana anay ila rabtaa inay imiirtaay.
Inay miirtaay.
Ma ay siyo koloo loo bedelo miijo bidixdeeda.
Miijo bidixdeeda.
Musunnaa koloo lagu qabtiyo masago u iibsan. Aan RCdu joogay mogtahay.
Masago u iibsan.
Ama meherkii boqolaalka ha loo qabsado maanta.
Loo qabsado.
Malaykiyo kolay kugu ceshaan meeji laga keenay.
Meesha laga keenay.
Kole hoo mug weyn looga dhiga qabalo miisliid.
Qalaba.
Allahayo muwaadin baan ahay, ii miciin aniga baa idhi. Waa tixdii ugu horreysay.
Waa garta. Dee gabaygaasi wuxuu ahaa.
Way sosocotay, way yar sosocotay hawshii adu midba kolbay igu dhalataa. Maalinkii dambe anigoo aad iyo aad uga yar xun arrinkii yaa gimbood.
Welina sidii kuu taagan yahay.
Sidiin igu taagan tahay wax. Kolbana aan wuxuun soo waxeeyo, jabaqdii laiga yar helana si loo yar maareeyo uun la garan waayo. Yaa markaa madaxxabseed dakhli yaa oo reeshay goosh yaa nagu qoraan jiray. Madaxxabseedkii bay dhalinyaro kaloo aad iga heshay oo kuwii dee madaxxabseedada ah oo nidaamyadii ururka dhalinyarada aan kula shaqeeyey yaa waxay dhaheen, waa maxay wiilkan aad ka dhawaaqoon? Qof shaqaalaha weeye, maxaad ka rabtaa? Marka caadi buu ugu sheego, wuxuu ku yidhi, ninkan Soomaalitan ha 20keennuba haddayna goobanayna iska celi karin, waaba aniga. Waa inaad ninkan ila goobataan markaad indhaha saartaan. Waa ree idgad jiman buu yaqaanaa, hawlo kalu yaqaanaa ya. Waa inaad ila goobataan. Sidiiba maaragtay yaa la igu cadaadin jiray. Gimbood baa marka jirta. Qof marka xidhiidhka arrimaha bulshada aad u yaqaana maadaamana Etoobiya structurekeedii iyo nidaamkii lagu soo shaqeeyey inaan anigu marka bixiyaa la rabay. Luqadda xabashigana aan si caalami u yaqaan. Anna guri baan hoosta iskaga xidho, xalay hawl kaloo igu dhalatay yaan tix ka diyaariyeyba. Meeshii baa maalinkii aad la iga shisheegay. Duur barqin dambe oo laga soo dareeray meesha munaasabaddii ayuu nin meel igu arko, wuxuu igu yidhi, niyo maanta aad baa lagu raadiyo inaad meesha furtaa la rabay, waana lagu waayey. Ninkii baan jabanihii iska soo qaadanoo meel baan iska fadhiisanay. Waana yar hibitiqayaa markaa oo hibitiq waagaa waan yar hibitiqaayo, kolba tixor loon baan saa u yar diyaariyaa. Anigoon xukunka kale dalkaba xumo ka sheegayn.
Anigoo
Anigoon xukunka kale dalkaba xumo ka sheeg waa dee Ciidankii iyo wixii baa durba ku qaban moogta haddii ay hawl kala gasho.
Xumo ka sheegay.
Anigoon xukunka kale dalkaba xumo ka sheegayn Oo weliba xumaantii dergigii laga xalaaloobay Oo xaysuudda ayoo bulshadu heshay xuquuqdeeda.
Xumo ka sheegayn. Laga xalaaloobay. Gashay xuquuqdeeda.
Xagga sare kolley lagama oga xeerkan saan filiya.
Xeerkan saan
Xaggayga markaan usoo laabteen xog dhaba taabto.
Aan xog dhaba taabto.
Xubnihii shaqeeyaa dergiga iga xaqroonaay baan ka bilaabay.
Xubnihii
Shaqeeyey baa dergiga iga xaqroonaay kii la caayey. Eh? Xukunkii deegaanku kontoraad iga xaqroonaay, halkaasaan ka bilaabay gobolkii kalena.
Waan gartay.
Waa soo socotay oo nimankii niman oo laba ahaa aad ii hayey. Madaxseedka iskaashatooyinkaan ku qoraa layidhi wiilkuu nala shaqeeyey. Laba nin baa kacday. Labaduba waa labadii marka midna waa reer Sheegoosh, midna waa reer Garbo.
Saa inoogu sheeg.
Nimankii waxay dhaheen laguma qori karo meeshan oo ninkan waa nin dhib badan.
Adna boos baa soo banaanaaday madax.
Booskan maya, caadi guddiga fulinta iyo xubnihii kaleeto dhan ha lagu qoray dhaheen oo model ahaan marka xubin model buu noqdaa sooma safaraa programkii baan model ku noqdo laba qabalo waaweyn soo dejiyey. Marka ha lagu qoraa la yidhi. Waa marka labadii nin baa yaa soo dhigtay inay marka aan lay gelinin. Nin marka reeceel ka riya oo waxaa jiray isaguna maamulka ka mid oo CBA da iyo wax ku qoraa. Ninkii Sheekh Baaruud baa la yidhaha marka. Wuu kaco wuxuu yidhi hadda wiilka wiil modela weeye. Waxay eegeysa iyo meejay wax ka eegeysa ani ma garanaye. Qufulkii weynaa jikirtaa wuu inala furay. Maxay sidan u yeelaysaa? Marka habeenkii yaa de inahayga igu soo dhaceen.
Adoo ka yar xanaaqsan labadaa nin ee.
Labadii nin, haa. Marka habeenkii baan marka tix yar Yaan halkii jagac ka siiyey.
Yaad halka ka tirisay.
Marka tixdii aan habeenkii aan tiriyey na waba iga yar booday hadda taasi.
Sax weeye.
Laakiin adigu maalinkii dambaa yaa Abaaqoro la geeyey.
Oo lagu bedelay.
Oo la ibedelay oo Abaaqoro baa la yidhi safaraa ka soo samee. Marka degmada guddoomiye ka noqday. Isaguna yar xinintaabad culus buu lahaa. Marka hal arrinoo maalin idhi baa laiga yar gudbiyo. Wax yaroo jabaqa hadduu helana halis buu anigu. Maalin buu marka jaadii wax yar celceliyo, jaadkii baan ku uri, "Nin muxuu ninku jaadka ugu rafaadaya? Xajiin taraara iyo meelahan oon lafta lagu sheegay qabaallada meel la aadno." Intiibuu marka ku yar iga qaaday, waa loo geeyo, si culus buu igu dhacay. Balaayooyin hanjabaad iyo wax walba iyo wax walba isugu kay daray, safaraagii baa lagu qoray. Nin Axmed Cumar la yidhaaha marka oo saaxiiba ahaan jiray oo tix yar markaa soo tiriyey oo aniga igu yar socota oo yar culayska la saarayey waxaa ku socota yaa jiray.
Uu ku yar damqanayay.
Ii yar damqanoo degtaana ku qoraa. Oo dadka annagana ahaa. Marka ninkii nimankaa dalkii tegayo fariin dowga qab tixbu degtaa ka soo diray.
Soo diray.
Haa. Nimankaa dalkii tegayo fariin dowga qabadsiiya.
Dowga qabadsiiya.
Dadka kale ha joogay warkaa dhukur dareensiiya.
Dhukur dareensiiya.
Dib jirkeedii tootaliyaha daacad ugu sheega.
Daacad ugu sheega.
Daanta qudhacla iyo kuunyadan daris wadaagnaa.
Daris wadaagna.
Iso sidii un xajiin uma dinaayeyso.
Uma dinaayeyso.
War maa laga dego wiilku waa dirir ogaadeene.
Dirir ogaadeene.
Daruur hoostay saacid kama hoosgelin darsidii saarayay. Waa madaxseedkii maaliyadda xilligaa joogay. Yacnaha wuxuu igu arkay anigoo magaalo cad dejinaya iyo bahal dhibici asagoo soo gudbo asna gol balaayo meel la yidhaha dejinaya. Isagoo soo gudbo baan jaad baa nin u dirsanay. Intaa jaadka lagu maqnaabay bahal dhibic aho waxaana qabatay.
Kulul.
Aan sareedka lagu arag. Meeshana maanta uma isugu keennay aqalla malo. Wadaad qaaxaysan baa dirse ku lahaa jiray marka oo saaray la yidhaha. Wadaadkii baa iskala gallay marka. Tiibuu soo qabsanaya daruur hortay saacid kama hoosgelin dirsidii saarayay.
Darii saarey.
Aniga marka xaggaa la ii bedelay baan Axmedow kadeed lay marshaa waayu keligey.
Waa keligey.
Sidii unbu korsaari igu yahay kiishka culusaay.
Kiishka culusaay.
Rag baa kadabkii lay qoray iyagu kiish u horsaday.
Kiish u horsaday.
Kor iyo hoos haddaan laga baqayn kaama kacayaan.
Kaama kacayaan.
Kilalkaba haddii aan ka tagon Kenya iska aado.
Kenya iska aado.
Kilalada abwaana u sheegtaan ka kululaaday.
Taan ka kululaaday.
Kaneecadu halka igu cuntay kiiska adagtaaba.
Kiiska adagtaaba.
Sidii koor la yaaray buu sharcigii kala wadaystaa.
Kala wadaystaa.
Kol la waari maayo haddaan kala xidhaa maanta.
Kala xidhaa maanta.
Niman yoo kadeedkan ku jira soo ka tegi maayo. Tixdaa marka way iga yar gabaray iga siiyeenoo 6000 oo lacagaa laysi. Dib yaan lagaaga maqlin baa lagu yidhi.
Dib yaan lagaaga maqlin.
Dib haa.
Adiguna waxay kaa maraysay waaban inaan ka tago waddankaba. Yaa iga maraysaa hal ogaado.
Dhimashaaba ii dhaanta mid dambe hadda iga marisay sooma. Oo midda kale qodob hal qodob oo ku jiray iyo nin Suudaanta wax ka yaqaano bahgari ah. Yuu yidhi qodobka hadduu madaxweynuhu maqlo waa bes.
Sidii koor la yaaray buu sharcigu kala wada daystaa.
Sidii koor la yaaray buu sharcigu kala wada daystaaye.
Wax shaqanoo sharci ka jirta ma jiro.
Ma jiro.
Marka halkaa bay soo ahayd markii isbeddelkii dhacay. Tixahaygu way iska gaagaabnaayeen. Nimankii ugu horreeyey ee maamulka yaan ayagana qajac ka siiyo yar maamul. Waxaa iga xanaajisay laba nin dhallinyaradii kubadda ciyaari jirtay ee caanka ahayd ah ee degmadan u dhalatay yaa isboortiga laga dhigay. Kiibaa marka dhalinyaro yar badisay oo kuwii guusha keenay ah iyo habeen wuu xidhxidhay aan maqlay. Wax yaroo dhiba intay ku sameeyeen. Ku yaroo eega xaggaa iyo Boosaaso iska galay oo aan saaxiibo si ahayn oo Siyaad Idoor la odhan jiray baa ku jiray. Waan ka yar xanaaqaado arrinkii. Marka habeenkii baan tix diyaariyey marka. Maamulada marka niman waalwaalan baa jira iyo nin carana iyo wax magaalada iska jooga. Maamuladan buraali iyo xoogsada boosa laga siiya baa.
Maamuladan
Buraali iyo xoogsada boosa laga siiya.
Marka nimanka aad sheegayso waa niman magaalada joogo iska yar waalwaalan.
Haa, waalwaalidoodana inaan lagu yar maskax dheeraynba. Lagama sii maskax fiicnayn baan u arkay. Maamuladan buraali iyo xoogsada boosa laga siiya baa. Oo Weliba barta ugu wacan bafaf baa loo dhiibo.
Boosa laga siiyo. Bafaf.
Haa. Isagaaba waa bireem ka riday haarti baa dhame.
Haarti baa dhawe.
Waa ciidankii militariga. Isagaaba waa bireem ka riday haarti baa dhame.
Haarti baa dhame.
Kuwaasoo birdheen hele kolloo baxar ma dhaameen.
Baxar ma dhaameen.
Waa ninkii aan yar qaniisanaadee. Kolood baaliyu soo xushaan ama sabaasayba.
Ama sabaasay.
Idriiska reer Baaliya Cali ha loo baaqo.
Cali ha loo baaqo.
War kamaando buugun ka dhigay intayn bidixdu naaboobe.
Bidixdu naaboobe.
Waa ninkii madaxabseedka maaliyadda ayoo hal mar iska dhigay dhibaalka saa uuni. Gawdhe. War kamaando buugun ka dhiga. Intayn bidixdu naab haa.
Bidixdu naaboobe.
Barefishin culimo maho booso gaari.
Booso
Hogaanka nin culimaha ku qoraayo. Barefishin culimo maho booso gaani.
Booso gaari.
Isagana ha loo bedelo. Meeshu waa isagana ha loo bedelo. Boosku waa meel balaayehe.
Isagana ha loo bedelo booska meel balaaye.
Haa, nuur raba balaaye tolkii biidu soo xidhay.
Biidu soo xidhay.
Ina bulugba soo aabihii kuma balaayo.
Kuma balaayo.
War cakuulama beeruu tabcaday maan arag bilaya dheeraad.
Maan arag bilaya dheeraad.
Barashada tacliintii dugsigu yeena beelihiina.
Yeena beelihiina.
Bulsho weynta iimay degtaa yaraha beeqaaq.
Yaraha
Waxyaalahan uu kuhaanku taabanayo balaayo iska noqdaanoo waagii dambe madaxxabseedkii maali magaran waxbarashada. Meelo la booqday oo doofaar uun furmo uu ka soo odhan baa la arkay oo wax iska holoo lagu dhigama jiro.
Aanu jirin.
Haa. Oo doofaar furmo wax la yidhaha ka dambeeyey. Haa. Marka barashada tacliintii dugsigeena beelihiina.
Yeena beelihiina.
Bulsho weynta iimay degtaa yaraha beeqaaqa.
Yaraha beeqaaqa.
Haa.
Yaraha dhaqdhaqaaqa.
Haa. Inkastoo bulshaawi ba ahaa barasho weyn haysta.
Barasho weyn haysta.
War maxaa bedelay haadi waa kii bilaan jiray.
Kii bilaan jiray.
Aa, waagiisii hore nin fiicnaa oo marna guddoomiye Guddoomiyuhu kolkii dambe noo noqday caafimaad baa ahaan jiray laakiin.
Haadiguna xagee ku qoraa?
Haa, marka kolkii hore caafimaadka joogay nin aad bulshaawi ah oo bulshada dhex galo ah, marka lambar dambaan ku arkay. War maxaa bedelay haadi waa kii bilaan jiray.
Kii bilaan jiray.
Intoodaba balaayada ka daran ee birbiranaysa.
Ee birbiranaysa.
Qaalin buubuu saaran yahay beledkii Axmed Xasan Qurbac baa markaa guddoomiye ka ah. Qaalin buubuu saaran yahay beledkii. Tixdaasna intii aadu hadda wax dhaceen ayaan tiriyey.
Isbeddelkii ayay ahayd.
Nin Cabdiraxmaan la yidhaah soo afku iga taagnaayo wuu ila hadli jiray oo walaal goba iga daawan buu jiro guddoomiye hadda laga bedelo. Maalin buu yidhi war maxaadna odhan lahayd? Markaasaa waxaan ku idhi in xifaaltan dumiyaha ka baqi xamar sideedii.
Xamar sideedii.
Qaar baa markay xilal heleen xeef ka sii daray.
Xeef ka sii daray.
Xoolo gurasho mooyeen lawaanimay xurmeeyaanay baan ka bilaabay baan ku idhi.
Joog buu ku yidhi.
Balnad buu yidhi, balnad buu yidhi, balnad. Ma garat?
Waan gartay.
Marka tixahoo sidan iska soo hayan.
Oo waan gartay.
Jacaylka isaga kuma badnayn. Laba mar baan tix ka diriyay aan sii badnayn aan sii dheerdheerayn xataa. Mar waa markaan gabadhan aan hadda guursaday. Baa maalin waxay ku tiri meel yar bay ii gogashay. Ayaga laftirkooda ku xujaysan markaad wax lagugu yar sheego. Macal xaafadaada kaaga bilaaban.
Waa rune.
Marka waxay tiri waad gobaydan baa laleeyahay annaga madaxna tiraay. Khafiif yar bay ii kariso meel baan iska yar fadhiistay. Kaale baan idhi marka.
Waa intuu jacaylku waa intii hore gabadha Haye, xudxudashadii hore wey.
Waa markii arooskaan ahaynba. Waa may aroos baan nahay xilligaa.
Aroos baa tihiin. Waa wada aqal gasheenba.
Marka gabadhii marka waxaan ku idhi darmaantaan jeclahay walaal maqal dabuubtayda.
Maqal dabuubtayda.
Dusha xamaradooyi afmeer yabalu daaceeda.
Yabalu daaceeda.
Degelkii bermiil iyo ilaa dhuxun duleedkeeda.
Dhuxun duleedkeeda.
Kaldhash dacaladiisii ilaa daakhatiyo faafan.
Daakhatiyo faafan.
Taniyo daaca webi hoose iyo degelkan iimeeya.
Degalkan iimeeya.
Intaasuu tolkeen daadsiyo dabac ku maalaay.
Damac ku maalaay.
Wixii dumar ku noolaa aduu dooqu kaa helay.
Dooqu kaa helay.
Dun carbeedna moodiya naftaa dahatay laabtii.
Dahatay laabtii.
Naftaa doonta araggaaga badan saacad dabadeed.
Naftaa naftaa doontas.
Marka iyadiina Araggaaga badan saacad dabadeedi.
Okay. naftaa Doonta araggaaga.
Ma garatay? Marka ayadiina kolkii waa ii qirtoon, Allah nin u gobyaa un bay tiri, ma garatay? Taasina waa taa.
Xagga waxay ahayd arrintii jacaylkii reerka.
Arrinkii jacaylkii reer.
Maasha Allah, maasha Allah.
Marka maxaa sidan kuu galay bay gabadh waa igu tiri, aan yar xidhiir lahayn oo ardal la odhan jiray. Marka waxaan ku idhi iyadana, gabadha waxaan ku idhi, dhaxaan bilaan jiray arday barashadeennii.
Marka maxay ka waday maxaa sidan kuu galay?
Anoo yar baaba'ay bay aragtay maalmaha wuu ila degay jacaylku. Way iga yar garatay marka. Marka dhaxaan bilaan jiray arday barashadeennii.
Barashadeennii.
Basanbaaska waxaa igu wacan iyo bildhaanguurka.
Iyo bildhaanguurka.
Barnaxdaba adoo aan lahayn yo allay baday.
Iyo allay baday.
Baryo waxaan dhegeystaba jacayl haatan igu biiriye.
Haatan igu biiri.
Boondhari wixii bayda jiray yaa igu soo baxay.
Yaa igu soo baxay.
Miyaad ii birman hawshu way iga baxadaayo.
Way iga bacadaaye. Marka gabadhii la raadi baad lahayd. Haye.
Marka taasina taabeed labadaa tixoodoo yaryar un baan ayagana jacayl ka taabtay.
Ka taabatay. Maasha Allah, waan gartay. Magaalada maxaa kaloo kaa soo maray?
Magaalada?
Ha, horta gabayadaadii baa noogu dhamaysay de wixii kaa soo maray ahaa, yacni raggii aad is hayseen.
Horta anugu qoys yar caramahan ka dhashay. Dadka qoyska yar caramadahee iska hadhadla yaan ka dhashay. Marka reer waxaan ka dhashay anigu dadka iska yar hadhadla ee jaajaaleeye ah oo xigmadooda iyo nidaamkooda aadan kala garanayn. Marka waxaa ka mid a reeraha anagu waxay sameeyeen, carruur yaryar baa geeligeelaysi ciyaaraysa. Carruurta marka inta kale rag bay ahaayeen oo wiilal bay ahaayeen. Hal gabadh oy walaala yihiin wiilasha qaarkood midkoodna way la joogtaa. Marka maraqa wixii la odhan jiray geela la marqi jiray iyo geeligeelaysigooda ka dhigteen. Gabadhii markii lasoo gaadhay bay i maraq tiri marka. Marka wuxuu ku yidhi kii yaraay ee yamaha haddii 6 jirka ah ciyaarayay, wuxuu ku yidhi, hunna adu heblaay, igadh baa tahay.
Igadh.
Igadh baa tahay buu yidhi, hunna adigu lagu marqi maaye, adu igadh baa de gabadhu meel la marqamay leedahay iyo meel la taataabto. Adu hunna igadh baa tahay buu yidhi. Marka waxyaalihii
Sheekadaa si fiican ii fahansiiyo, maxaa la
kuraygu ileen laga marqi soomaho sida geeli loo marqi.
Walle, ma halkaasaa?
Gabadhii baa la joogta marka gabadh ay walaal yihiin. Marka ayadii lasoo gaaray baa hunna anna i maraqa tiri hadee ileen waa wax yar oo kaslaynaa.
Waa ilmo yare.
Isagii marka wuxuu ugu jawaabay, hunna adu igadh baa tahay heblaay.
Hunna adu igadh Haleelaa nin saxan baa.
Hadda gabadh
Aad maya, ninkaan nin caqli yar ma hayn.
Aad.
Carar ma hayn ninkaas. Nin aad u caqli badan buu ahaa.
Marka waa iska nooc yar gedgedi oo kolka dambana caqli uu noqda. Aniga markaan xaggayga usoo laabto.
Mil Market waxaad ka helaysaa qalab elektaroonig oo tayo leh sida moobilada, talaagadaha, tiifiyada iyo weliba dhammaan accessorieska noocyadooda kala duwan. Waxaan iyaguna meesha ka maqnayn qalabkii jiimka, xarumaha kala duwan sida Jijiga Itoobiya iyo weliba baraanjyada kala duwan ee Hargeysa.
Qisada ugu inkaareed sanadkan gudihiisa bilahana igu dhacday. Nin aad ii jecel oo qoysaskan haybta la yar, haybtooda la yar hooseysiye ah yaa degmadan iigu yimid. Aadna wuu ii jeclaayo, wuu isoo raadiyo, dhalinyaro i weydiiyo, meel aan ka qadayna aan tagno buu yidhi. Marka meel daacadhur la yidhaho, Hodan Weyne la yidhaho, xagganana wuu ka yimid. Ninkana waa magaciisa waxba xusi maayo. Meel buu inuu na geliyo damcay marka. Halkan muhuna aan waxba kama cuna baan idhi. Waan ka soo tagnay marka meesha. Meeshii aanu nafteydu rabtay dee aan wax fiican ku aqaan yaan keenay. Halkii buu marka wax fiican nooga dalbay. Lambarkana yeersuu yidhi oo lacag buu ii geliyey. Wax yar buu marka i weydiiyey. Niyo meeshii unbuu igu yidhi aad goorta dhigta diiday, maxaad ku diiday? Meeshuna meel axmaaraad bay ahayd. Halkan aan nimidee kalena waa meel sidii uun ahaa. Marka anigii dhalaqunbu hadal yar iga yidhi. Waxaa idhi uun meeshii aan diidanaa axmaar bay ahayd. Waana lambarkani waa noocaas bade aan u sheekaynayaaba. Waa qodobkii ugu dhalaqsanaa ee iga dhacay, ma garanaysaa? Ee carinimadanada aan ku taaban karo. Marka
Ninkan isaga ana
ninkanina waa meeshan aan sheegi, dadkan aan sheegayuu yahay.
Buu yahay. Waana nin saaxiibkaaga ku Qadadiina isagaa bixiyey.
Waa nin saaxiibka dee reer Jeeraara weliba. Qadida isagaa bixiyey.
Lacagna wuu kuu diray weliba.
wuu ii diray Weliba.
Markaasa waxaad leedahay ninkan qolada meesha joogta waa niman axmaarada ka siiyaho. Marka ka cuni maayo wax.
Qisooyinka
Waxaa marka macaranima horta waxaasi marka.
Waaba caranimo noocana, marmarka kalena xigmad fiican baa layskaga ka arki. Waa waxa.
Waxaad iga warataa, waxaan maqlay hadda ka hor baa nin reerka abaa safray. Arrinta la yidhaahdo waxaan maqlay safarka maaha.
Ma joogtaa qurbaha oo ma?